Agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Axmed Weerax, oo ay weeliyaan saraakiil kale oo ka socday wasaaradda maaliyadda, ayaa saaka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal maanta soo gaarsiiyey agabka kahortaga caabuqa coronavirus COVID-19, maadaama yihiin shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland shaqaalaha keliya een fasax ahayn oo laga maarmi waayey. Ugu horreyn, munaasabadii lagu guddoonsiinayay agabkani oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, maamulaha kastanka, maamulaha xisaabaadka. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Weyrax, wuxuuna ka warramay agabkani ay maanta soo gaarsiiyeen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal.
Wasaaradda maaliyadda wafdi ka socday waxoogoo yaroo alaaba kahortaga coronaviruska ayaan soo gaarsiinay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ka howlgala gobolkan Awdal. Alaabta waxay ka kooban tahay face maskii afka lagu daboolayey, golofiskii gacmaha la gashanayey iyo in yaroo kuwan bahalladan gacmaha lagu maydhaa. Waxaa kaloo la socda stickerskii wacyigelinta iyo hiigsiga iyo himilada wasaaradda maaliyadda oo xafiisyadan ugu talagalnay in lagu dejiyo. Waxaa intaa ka horreeyen soo marnay gobolka Gabiley, magaalada Gabiley canshuuraha beriga waan soo siinay, kastamka Kalabayrka waan soo siinay, kastamka Wajaalana waan soo siinay. Haddii Alla idmo, waxaan ku soconnaa Zaylac iyo Lowyacadda haddii Ilaah yidhaahdo, iyaguna waan gaarsiinaa, waxooga baanu sidnaa. Waxaa fariintaa ka sidnaa alaabtana noo soo dhiibay madaxda wasaaradda maaliyadda. Alaabtan waxaa noogu deeqay OBM, hay-addan OBM oo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda meelo badan ka caawisa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alaab waqti loo baahan yahay ayay noo keeneen, inkastoo ay wuxuu yar yihiin haddana laakiin way ku mahadsan yihin, waa deeqna la sii weye, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Geesta kale waxaa ka mahad celiyey agabkani maanta la soo gaarsiiyey maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, mudane Cabdilaahi Aadan Nuur, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Intaa kabacdi waan guddoonnay alaabtan, waana niiga mahad celinaynaa anigoo ku hadlayaa shaqaalaha weynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo duba, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa saaka sidoo kale agabkani ka qaybiyey gobolka Gabiley, wuxuuna sidoo kale agabkani gaarsiin doonaa gobolka Salal. Xuseen Caataye Gaafana, Universal TV, Boorama.